أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: لا يحب الله، إلهي ما جعل الجهر، dhawaqa Ilaahay ma jecl, bisuu'i, xumaha lagu dhawaaqayo, min alqowli, xaaluu odhaahda ka mid yahay, ilaa man dulim, duul la dulmiyey mooye. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, samiican lima yuqaal, waxaa la odhanaya ku maqluu ahaaday, caliiman lima yufcal, subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay, Ilahay ma jecla, raalli kama aha, ma ogolo, ma bannaynin weeye in lagu dhawaaqo oo kor iyo jahri iyo maqashiin ummadda la wada maqashiinhayo loo dhaho eray xun oo cid kale loogu gafayo, cid kale lagu caayayo, cid kale lagu xamanayo, cid kale wax lagaga sheeganayo aysan ahal u ahayn. Ilahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu hadduu xan iyo cid kale wax ka sheegid yahayna, jahriga unbaa sii foolxun, ama se sababtii aayadda ay ku soo degtay baa jahri ahaa, qowl lala jahray oo kor loo qaaday buu ahaa mooyeene. Xantu mar kastaba iyo waxsheegga bini aadamka muslimka ah, haddaad hoos u dhahday ood sir u dhahday iyo haddii kale, waa isku mid, xaraam. Aayaddan waxay ku soo degtaa la yidhaahdaa, ninbaa qolo martiqaad weydiistay oo u soo martiyey, marka sooryadiisii maysan hagaajinin. Markuu ka teghayo marka intuu kor u qaaday iyo ereyo badanoo aflagaada ah oo ayaga uu ku caayayo ayuu yidhi. Aayaddu marka ninkii bay ku soo degtay sabab ahaan, laakiin waa caam oo hadalkiisoo kale wixii ku hadlaya oo cid muslima u gafahayo oo dhan xaraam weeye hadalka asaga. Sabab nuzuul kale la sheegaa, waxaa la yidhi ayadu waxay ku soo degtay sida Abubakar radia allaahu canhu, asagoo nabiga la fadhiyo yaa nin u imaaday. Ninkii baa in badan Sayid Abubakar caayay oo u gafay, asagoo weliba la jahrayo, codka kor u qaadahayo, aan baqarsanaynin wuxuu ka sheegayo sayidka. Sayid Abubakar shib buu iska ahaa, nabigu kama hadlin sala allahu calayh wasalam. Markii cabbaar u waday caydii iyo aflagaadadii iyo dhawaqii, Sayid Abubakar baa wuxuu bilaabay marka inuu u jawaab celinayo ninkii asaga ahaa oo iska dhicinayo. Nabigu meeshii wuuba ka istaagay. Sayid Abubakar wuxuu, "Nabi Allow, intuu ii gafhayo oo i caayahayay oo hore dhan waad dhegaysanaysay, iska celi ninka markaan maagayon hadal u celiyeyna waad istaagtay, maxaa sabab ah? Intii hore waxaan arkahayo nabi adiga kaa jawaab celinhayo, asaga u jawaabay, laakiin markaad adigu caydii u celisay isku mid baad noqoteenoo malagii oo iska dhaqaajiyaan arkay, saasaan idinkaga tegin," sal alla alay wasalam. Marka Ilaahay wuxuu soo reebay qowlkaas ninkii la dulmiyo, dulmi loo geysto, mutadalimka ah, kaa asaga way u bannaan tahay inuu uu hadal sheegto, hadal weliba uu kor u qaadahayo, la jaharhayo. Xaakimkii islaamka ama qaadigii ama qofkii muxakamkahay colada islaamkahay arrintaa iyada inuu wax ka qabto la filayey buu ka sheeganaya nin dulmi u geystay: dalamanii, waa i dulmiyey, saraqa maali buu xaday, qasaba maali buu dhacay, ma garanaysa, sabanii wuu i caayay, qadafanii wuu i qadfay, saasoo kale wuu ka sheeganaya. Xaakimkii qaadigii buu u sheeganaya, waa la ogolyahay ninka asaga. Ilaa dhowr meeloodoo kalena waa la ogol yahay. Xanta way bannaan tahay, meelo badan oo dhowr ayay bannaan tahay. Waxaa ka mid ah hadduu qofku ogeysiinhayo dad daalimiin ahoo macaasi wado ahoo hay'at alamri bilmacruuf walnahyi cani ilmunkar oo kale, meesha dad faasiqiin oo faajiriin oo qutaacu tariiqa oo ummaddii ba'in hayaa jooga, ha laga qabto, saasoo kale. Wax sheegaasoo kalena waa bannaanaanaya. Ninka bijaahilka oo fisqiga la jaharhayo in wax laga sheego way bannaanaanaysa. Qofkii mustafti oo nin culamaa weydiinhaya wax oo le qofkaas saasuu yeelay, saasuu yeelay, maxay xukunku tahay, saasoo kale asagana way u bannaananaysa. Waxyaabahaasaa ka mid ah. Ilaa man dulima waa la soo reebay. Waxaa la mid ah qofkaas la dulmiyey inuu sheegto cid wax uga sheegtay ninkii asaga way bannaan tahay, laakiin inuu habaara ma bannaana la yidhi.
Habaarka inuu habaaro qofkii dulmiga u geystay waxaa bannaanun inuu ku habaaro dulmigiisii wax ku qadar ah, wax la eg ku qadar ah. Ilaahu ninkaas abaalka uu mudan yahay abaal mari, waa i dhibay oo waa i dulmiyey, saasoo kale in la dhaho. Ama ilaahu xaqaygii iga sii, xaqii aan ku lahaa ilaahu iga sii, adaa iga siin kare, way bannaantahay. Laakiin inaad tidhahdo ilaahu daarihiisa dudumi, ilaahu xoolaha dhaafi, ilaahu ilmaha ka dhammee, ma garanaysa, ilaahu dil isagaba halaag, maya, taas ma bannaano. Waxaa ka sii daroona bannaanayn qofka dulmiga kugu samey markaad habaarayso xagga aakhirada inaad ka habaarto ama xagga diinta aad ka habaarto ma bannaano. Xagga diinta aad ka habaarto oo tidhahdo iimaan la'aan dhimo insha allahu tacaala, fitna diintaada allaha geliyo, yani ma aragtaay, ma bannaana taa iyada. Qisay culamada qaar leeyihiin ninka daalimka mutamaridka ah xataa diinta in laga habaaraa bannaan, waa culamada qaybo ka mida, laakiin raajix ma ah. Wa kaana allahu samiican caliima. In tubduu, haddaad muujisaan, khayran, khayr aad samaynaysaan, aw tukhfuuhu, khayrkii asaga ayd samaynaysaan haddaad qarisaan, oo watacfuu haddaad ow amase tacfuu haddaad cafisaan can suu, xuma lidiin geystay, fa ina allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, kaana wuxuu ahaaday cafuwan, alla cafin badan, qadiiran oo awooda subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay haddaad khayr aad samaynaysaan la jahartaan ood muujisaan oo si yacni calan ah oo muuqato aad khayrka iyo acmaasha khayrka u qabataan, ama aad qarsataan oo siraysataan oo adiga ilahay un aad is og tihiin, aw tacfuu can suu, ama xumo lidiin geystay aad badar alle u cafisaan oo qofkii asaga xumihii ina ku jaazaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa idin cafinaya subxaanahu wa tacala, waa cafin badan yahay. Awood buuna u Ilahay subxaanahu wa tacala wax allaale wixii khayr oo idinla mago abaala inuu idiin sameeyo waa awoodaa Ilahay subxanahu wa tacaala. Marka waxa laga hadlaya wuxuu ahaa qofkii dhib loo geysto, qofka asagaa tadallum iyo sheegasho iyo falcelin iyo habaar inay u bannaan tahay laga hadlahayey. Marka meesha khusaysa meesha ayada oo tacfu can suu'in wey. Intan kale marka waa iska tawduuc iyada loogu gogol dhiganaya, loogu gogol dhiganaya. Marka haddaad cafi samaysaan, Ilaahay cafigiibuu idinkula dhaqano, waa idin cafinaya asagana subxaana wa tacaala. In aladiina kuwii yakfuruuna ku kufrinaya billaah, Ilaahay ku kufrinaya, wa rasuulihi, rusushiisana ku kufrinaya, wa yuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala bixiyaan bayna Allahi, Ilaahay iyo warasuulihi wa rusulihi, rusushiisa inay kala bixiyaan doonaya, oo wayaquuluuna odhanaya nu'minu waan rumaynaynaa bibacdin, qayb baan rumaynaynaa rususha, wanakfuru waan ku kufrinaynaa bibacdin, qaybna waan ku kufrinaynaa, oo wayuriiduuna doonaya an yattakhiduu inay samaystaan bayna dalika, bayna hada tafriiqi, kala geyntaas dhexdeeda, sabiilan, madhab iyo waddo la maro oo lagu tago. Ulaa'ika kuwaas hum ayagu unbaa alkaafiruuna gaala xaqan, shaki la'aan, si sugan. Waactadnaa waan u diyaarinay lilkaafiriina kuwa gaalada ah cadaaban, cadaab baan u diyaarinay, cadaabkoo muhiinan daa ihaana, ihaana u saaxiib, ihaanaystoo bi'iya ayaga. Ilahay baa ka hadlaya kuwii gaalada ahaa, kuwii ahlu kitaabka ahaa baa u badnaa. Ilaahay bay ku kufrinayaan oy diidan yihiin subxaana wa tacaala, rususha bay ku kufrinhayaan oy bayinsan yihiin inay rasuulba yihiinba. Waxay rabaan Ilaahay rusushiisa inay kala bixiyaanoo ay dhahaan Ilaahay baan rumaysannahay, laakiin qof kaloo annaga, qof annagoo kale ah oo waa la isoo dirsaday le maya, ma rumaynayno. Ilaahay awood buu leeyahay, isagaana abuurtay, ha waa rumaysannahay, laakiin rususha maya. Ilaahay rususha bay kala rabaan inay kala dhex galaan oo Ilaahay qaataan, rusushana ka tagaan. Basharan mina waaxidan natabichu yufariquu bayna Allahi wa rusulih wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacd. Rusushii bay qaybinayaan oo qaybna way rumaynayaan, qaybna way beeninayaan. Muusay rumaynayaan, Ciisay beeninayaan, Ciisay rumaynayaan, Nabi Maxamed bay beeninayaan, way kala saarayaan. Wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika, tafriiqa rususha ay kala geynayaan, Ilaahay iyo rususha ay kala geynayaan, oo Ilahay baan rumaynayna, rususha ma rumaynayna, ama rususha qayb baan wadanaa oo rusula qaybta kale ma rumaynayna. Kala geyntaas bay waxay rabaan waddo iyo madhab iyo jid lagu tegay oo caqiido ahoo la maro, lagu dhaqmo, laga diin yeesho inay ka samaystaan bay rabaan, oo yuhuud iyo nasaarada wey iyo wixii la mid. Ulaa'ika hum ulkaafiruuna xaqan, kuwaas gaalo wey xaqan, si sugan oo shaki la'aanay gaalo u yihiin, waa kufriya. Kaafir abaalkiisu waa maxay yaa rab?
Wactadna lilkaafiriina cadaaban muhiina, cadaab ihaaneeyey ku ba'an. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaah, ilaahay rumeeyey, wa rusulihi rusushiisii rumeeyey, oo walam yufariquu aan kala bixinin bayna axadin cid minhum rususha ka mid a, axadkoo minhum rususha ka mid a, ulaa'ika kuwaas sawfa yu'tiihim mar dambuu ilaahay siin doonaa ujuurahum hawaaba acmaalihim wa muctaqadihim. Wa kaana allahu ilaahayna wuxuu ahaaday qafuuran alla dhaafid badan, raxiiman naxariista subxaanahu wa tacaala. Kuwa waxaa dadkooda ka soo horjeeday mu'miniintii ilaahay bay rumaysan yihiin, rusushii ilaahay uu soo diray oo dhanna way rumaysan yihiin, kalana saari maayaanoo ciday leeyihiin ciddaasaan rumaysannahay, ciddaasaan beensannahay malaha. Rususha jumlatan bay u wada qaateen. Hal rasuula ninkii beeniyo kaanama rususha beeniyey, rususha oo dhan nin beeniyey buu la mid yahay. Ninkii rususha beeniyeyna ilaahay nin beeniyey buu la mid yahay subxaanahu wa tacaala. Waa mu'miniintii, walam yufariquu bayna axadin minhum, kuwaas waa mu'miniin. Kuwaas ajirkoodana ilaahay zaman dambaan siin doonaa abaalkooda iyo thawaaba acmaalihim aakhiraday helahayaan, waa janno iyo ridihii ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika sawfa yu'tiihim, mar dambuu siin doonaa, ama sawfa nu'tiihim, annagaa siin doona ujuurahum, thawaaba acmaalihim baa laga wadaa. Haddii ay wax uun yar baydhbaydheen oo wax aan weynayn oo dunuuba ka dhacayna, ilahay kuwa u dhaafinhaya, waa u naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Yas'aluka ahlulkitaab, kuwa kitaabka leh, kitaabka u halkaa kitaabkii la soo dejiyey dadkiisaa waxay ku weydiinayaan an tunazila inaad dejiso calayhim dushooda aad ku soo dejiso kitaaban kitaab min asamaa, samada aad ka soo dejiso, ama kitaaban kitaabkoo naazilan min asamaa, samada ka soo degay. Faqad xaqiiqiya sa'aluu way weydiiyeen Muusa, nabiyallaahi Muusa, akbara acdama wax ka weyn min daalika kaa asaga. Oo faqaaluu waxay dhaheen arina allah, ilaahay na tusi, jahratan cayaanan, si cayaana noo tusi. Fa akhadatum waxaa qabatay asaaciqatu, qayla danabkii baa qabatay, bidulmihim, bisababi dulmihim, dulmigii ay geysteen sababtiisa ayay ku qabatay. Ilahi wuxuu ahlu kitaabkaa ku weydiinaya, way dhacday, yahuuddii bay ahayd, ayagaa nabiga intay u imaadeen bay weydiiyeenoo waxay dhaheen haddii kitaab hal mara wada socdo oo awal iyo aakhir, yacni ma artay wixii adiga aad kitaab u sheeganaysa kitaab uu ku dhan yahay, haddii aad noola imaato waa ku rumaynaynaa bay dhaheen. Sidii Nebi Muuseba Towreed hal mara loo siiyey, waxaan tafaariiqdaa naga daa, kitaabka haddaad keento waa ku rumaynayna. May waxay dhaheen waxaan rabnaa inaad samada ka keento kitaab samaawi ah oo bikhatin samaawiyin, qoraal yacni samada xaggeeda xag ilaahay far xag ilaahay lagaga qoro, samada farteeda ay ku taal, alwaax ku qoran, kitaabka asagaa noo keen waan ku rumaynaynaa. Maya waxay dhaheen waxaan rabnaa kitaab wada idil oo adil lagugu soo dejiyey oo samada ka soo dega oo soo muuqdoon aragna markuu soo socdo dhabtaada lagu rido, kitaabka asagaa inaad keento, haddaad keento waa ku raacayna. Markay saa leeyihiinna waa tacanud, nabigay isaga madax tiirinhayaanoo waa iska dhib iyo sharatan iyo yacni ma aragtaay diiddo weeye mooyeene, haddii xataa kitaabka iyagoo arkaya la soo dejiyo maysa rumeeyeen. Saa dareen Xasanulbasri wuxuu yidhi hadday dhab ka ahaan lahayd oo waqtan isaga istibyaan iyo xaq caddaysi iyo xaq raadin hadduu ka ahaan lahaa, saasaaba loo yeeli lahaa buu yidhi. An tunazila calayhim ama an tunzila waa isku mid, waa laba qiro. An tunzila inaad dejiso calayhim kitaaban anzala laga bixiyey, tunazilana nazala laga bixiyey, labadaba laba ficil oo rubaaci ah weeye. Kitaaban min asamaa, nabigu waxa ilaahay uu ku yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu la sabirsiinayo yay kula weynaan arrintaa iyada. Nabiyallaahi Muusa oo nabigoodii ah waa yahuudiya ma ogtahay, wax ka weyn bay weydiiyeenba ayagoo tacanud iyo sharatan iyo dhibid uga dan leh. Waxay dhaheen ilaahay si cayaana noo tus aan aragno ilaah aad sheegayso, saasay ku dheheen. Ilaahay waa halaagay marka asaga, saaciqo qaylo yaa samada ka soo degtay, kulligood ubiidu waa la dhammeeyey, way wada dhinteen. Suuratulbaqara kaga soo sheekaynay intaasi ka faahfaahsan. Bisababi dulmihim, maxay tacanud iyo su-aasha waxay ahayd su'aalu tacanud bay ahayd. Uma bacdigeed ittakhaduu waxay samaysteen alcijla, dibigii bay samaysteen, ilaahan bay ka samaysteen wey. Min bacdi maa jaa'athum markay u timaaday gadaasheeda albayinaatu, mucjisooyinkii iyo aayadihii cadcaddaa. Facafowna waan ka cafinay can daalika amarka asagan ka cafinay. Wa aataynaa waxaan siinay Muusa, nabiyullaahi Muusa, Sultaanan ku diran calayhim dushooda uu ku dirmo tasallud, sultaankoo mubiinan bayinan cad buu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Marka bacdigeed waa la soo nooleeyey, dibigeyba Ilaah ka dhigteen oo caabudeenba, waa rabbigii dhannaa ay dheheen, ayagoo aayadihii cadcaddaa ee Towraad akhriyey oo waxdaaniyada Ilaahay la baray oo cid aan Allah ahayn inay cibaado mudnayn la baray oo aqoon leh ayay dibiga u leexdeen oo caabudeen. Ilahay arrintan waan ka cafinay buuri, yacni umaana cadaabin cadaaba isti'saalin, cadaab jiri tira oy ku ba'aan oy soo noqonin. Ilaahay waaba cadaabay oo ciqaabo badan baa la mariyey, laakiin waa looga naxariistay ka asaga. Nabiyullaahi Muusena waan ku salladnay oo markii xaqii loo sheegay inay soo noqdaan damceen, nabiyullaahi Muuse waa lagu diray, si adag buu ola dhaqmay oo Ilaahay ku faray ayaga lagu ciqaabahayey. Haddaad inaad toobad keentaan oo diintii ku soo noqotaan rabtaan, toobaddiinnu waa inaad islaysaan baa layidhi. Islaaya. Hal maalin 70,000 iska dileen ayagoo toobadkeen uga dan leh, ilaa in yar markii dambe la daba qabateeyo. Suuratulbaqaraan kaga soo hadalnay. Waataynaa Muusa sultaanan ay tasallutan mubiinan calayh, waa lagu diray. Towbadiinna waa inaad islaysaan baa la yidhi. Intaasoo dhan Qur-aanku sheeko mehe u had iska sheekayn maayo, wax lala hadlahayo waa annaga. Haddii diintaannadii kitaabka annagii siday nimankaa u dhaadhaafeen oo u diideen aan u diidno, haddii ciqaab waliba sambalkiiba yaysan ahaanina kale ayaana qabanaysa. Ummadda islaamkana maanta waa ciqaaban tahay, waa la dullaystaa, waa la kala geeyey, waa la isaga camal falaa, khalaas. Waxay ay qiimo ahay dunida ka leeyihiin ma laha. Ayaga dhexdooda la isku salladay, madaxa la isu geliyey. Warafacnaa, waan kor yeelnay, fawqahum, ayaga dushooda waxaan ku kor yeelnay, atuura, buurtii, jabalkii, bimiithaaqihim, bisababi miithaaqihim, ballantii ay gelahayeen sababteeda ayaan, bimiithaaqihim, bisababi miithaaqihim, inay ballan galaan darteed iyo sababteedaan ugu kor yeelnay. Waqulnaa, waxaan u nidhi, lahum ayaga, udkhululbaaba, albaabka qaryada gala, sujadan xaalatin saajidiin, idinkoo sujuudsan. Waqulnaa, waxaan u nidhi, lahum ayaga, laa tacduu, ha ku xadgudbina, fi sabti, fi istiyaadi sabti, sabtida uwaadhashadeeda ha ku xadgudbina. Wa akhadnaa, waxaan ka qaadnay, minhum ayaga, miithaaqan, ballan, khaliidan, adag baan ka qaadnay Ilahi subxana wa tacaala. Waxaa la yidhi ballan ku gala oo ballan adag oo la cusleeyey oo dhaar u dhacdo, ballantaa qaada inaad kitaabka Towrada biquwatin bijidin wajtihaadin ku qaadanaysaan ood ku dhaqmaysaan ood hirgelinaysaan. Way diideen, ma yeelinay dheh, kitaab iyo diin iyo waxna xidhxidhahaya oo saan rabna aanan u dhaqmi karin ma rabnay dheh. Buur baa la soo fujiyey, dushoodaa la keenay. Qaataa la yidhi, ballanta qaata inaad kitaabka Ilahay ku dhaqmaysaan. Way qaadeen ballantii. Markay ballantii qaadeen bacdigeed buurtii yaa laga celiyey, haddana waa kufriyeen, waxay dhaheen shaqo kuma lihi, meeshii bay ka miisay. Qaryo gala lahaabaa gala la yidhi. Qaryadaas waa Baytulmuqadis, waa Ariixa, waxbaa la sheeg sheegaa inay meel tuulo ah oo magaalaho degaana gala la yidhi ayuun baan rumaynayna. Qur-aanku intaa buu noo sheegay. Idinkoo sujuudsan oo yacni runduda oo madaxa hoos u dhigaya oo khuduuc iyo tadallul muujinaya gala la yidhi. Markaasay dabada ku siqeenoo way bedeleenoo sidii Suuratulbaqara ay sheegtay, iyadoo dabada ku siqahayay galeen. Maalinta sabtida ee ciidda idinahay xurmada leh xurmeeya oo ha ku xadgudbinoo yani mallayga iyo xiitaanka badda ha uwaadhanina la yidhi. Waa uwaadheen, si toosay u dabteen. Qaybna xeelad bay sameeyeenoo waxay u sameeyeen meelo dabinno ah oo sabtida ay ugu dhacaan oo axaddii maalmaha dambe ka gurtaan ayay u sameeyeen. Waa saasay ahaayeen ummadahii marka Yahuudda ah. Dhibkaasay Ilaahay la marin, dhaqankoodu saasuu ahaa. Ilaahayna si adag buu ula dhaqmay oo waa duleeyo, waa ciqaabay. Muslimiin haddaad tihiin jidkoodii iska jira. Ilahay in badan buu noo caqli celiyey subxaanahu wa tacaala. Waakhadnaa minhum miithaaqan ghaliida, ballan adag baan ka qaadnay. Oo ballantaas waa ballan kale oo lagula ballamay hadday diintooda ka noqdaan oy kitaabka Towraada ku dhegnaan waayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u halaago. Yaaba lagula ballamayba, waxaan lagula ballamin ma lahayn, waxaan lagula ku dhaqan iyo si kastaba ilaa marka dambe ballanta ay gaadho, Ilahu haddaan diintaannada ka noqonno ku dhaqumayno, bal tilaab naga qaad, markaaba na halaag. Ballantii bay galayaan, haddana way ka baxayaan. Fa bimaa naqdihim, burintoodii sababteeda, miithaaqahum, ballantooda ay burinayeen, wa kufrihim, gaalnimadoodii sababteeda, biaayaatillaahi, aayadihii Ilahay ku kufrinayeen, wa qatlihim, Diiddoodii sababteeda alambiyaa, ambiyada Ilaahay ay dilayeen, bikayri xaqin, mudasho la'aan. Wa qowlihim, odhaahdoodii sababteeda ay Nabi Maxamed u dhaheen, quluubunaa, quluubtaannada, gulfun, daboolaha saaran ay dhaheen. Bal warkaa jooji inuu quluubtoodu qufullo saaran yahaye, tabaca allaahu, Ilaahay baa teeday, calayhaa, quluubtooda Ilaahay baa teed saaray, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadii ay qabeen sababteeda. Falaa yu'minuuna, rumayn mayaan, ilaa qaliilan, ilaa iimaanan qaliilan. Falaa yu'minuuna, rumayn mayaan, ilaa qaliilan, ilaa iimaanan qaliilan, iimaan yar mooye wax kale rumayn maayaan. Wa bikufrihim, gaalnimadoodii sababteeda, wa qowlihim. Aan ka soo noqonne ilaa toddobo sababood buu Ilaahay isdaba dhigay oo iyagu la imaadeen. Toddobadaas sababtood ayuu Ilaahay u lacnaday, ayuu Ilaahay u cadaabay, ayuu Ilaahay u halaagay. Marka asbaabtaas toddobada ah waxaa ka mid ah fibima naqdihim miithaaqahum, ballan ay xidhaanoo kasto, wa kullamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum, burintii ballantii Ilaahay ay la gelayeen ee adkayd ay buriyeen sababteeda. Yacdabnaahum waahlaknaahum walacannaahum, halkaasay ku xidhmaysa. Wa kufrihim biaayaati illahi, aayadihii Ilaahay cadcaddaa ee Towreed, mucjizaadkii Nabi Muuse la siiyey, kurintii ay ku kufrinhayeen sababteedaa loo halaagay. Waa labo. Wa qatlihim alambiyaa bigayri xaq, ambiyadii Ilaahay ay dilayeen, intaasoo nabi bay dileen bigayri xaq. Maxaa loo nabi xaq in lagu dilo ay tahay miyaa jira? Maya, iyagaaba aaminsanaaba marka ayadaa inay baatil ku dilahayaan oo baatilka ku dhiiranhayeyba. Waa saddex. Wa qowlihim lilnabi, Nabi Maxamed bay waxay u dhaheen quluubunaa gulf, quluubtaannadu waxaa saaran daboollo, calayha aghshiya, waxaad sheegaysa ma maqalaba, maba maqalaba. Horta inaan ku maqalla soo kama horrayso, waa jees jees tahakum wey, warkaada maana maqal, sababtoo ah intaasoo dabool baana saaran, waxba adig kama maqalaba, hadalkaada horta na maqashii. Ama gulfun waxay dhaheen waa galal, quluubtaannadu galal cilmi iyo aqoon iyo diin weeye, cid kale oyba buuxdaaba, meelay wax ka gelisa ma jirta wey, xaggeed gelini? Aqoon, iimaan, cilmi, macrifo, wax kastaba. Halkaasaan joognaa. Waa afar wey. Bal tabaca allahu calayha bikufrihim falaa yu'minuuna ilaa qaliilan ba Ilaah yidhi. Qulubtoodu inay galal cilmi tahay ama ay daboolan tahay oo nabiga warkiisa maqnaynin ma jirte, way maqlaan nabiga. Ilaahay baa teeday oo qalbigooda teed baa saaran, xaqu uusan ka gudbayninoo Ilaahay baa u diiday inuu xaqu qalbigooda galo. Gaalnimo iyo dunuub ay wataan sababteedaana Ilaahay uu diiday subxaana wa tacaala. Falaa yu'minuuna ilaa qaliilan, iimaanan, iimaan yar mooyeene iimaan saxa rumayn maayaan Allah subxana wa waxba u taraynin. Ama falaa yu'minuuna ilaa qaliilan zamanan qaliilan, zaman yar unbay Ilaahay rumaynayaan, markii way ka noqonayaan. Kuwa yaroo ayaga ka mida rumayn macnuha ma aha. Qof Ilaahay qalbigiisa uu dabci saaray rumaynba maayo. Falaa yu'minuuna ilaa qaliilan minhum macnuhu maaha. Kuwa yaroo ayaga ka mida rumayn macnuhu maaha. Kuwa qalbigoodii la taabacay ma rumaynayaan. Kuwii Yuhuudda ka mid oo Ilaahay rumeeyey qalbigooda kuwa la taabacay ma ahayn. Marka maxaan joognay? Afar baan joognay. Fimaa naqdihim miithaaqahum wa kufrihim biaayaati illah wa qatlihim alambiyaaa bigayri xaqin wa qowlihim quluubuna gulf wa bikufrihim, gaalnimadii ay gaaloobeen sababteeda, wa qowlihim calaa Maryam, wa bikufrihim wa bisababi kufrihim, gaalnimadii ay gaaloobeen sababteeda, iyo wa qowlihim wa bisababi qowlihim, odhaahdoodii sababteeda, calaa Maryama ay ku sheegeen buhtaanan, been abuurad, been abuuradkoo cadiiman weyn, sababteedaan cadabnaahum wa lacannaahum, lacnadii iyo cadaab aan u saarnay qolaha ayaga. Afar baan joognay, labaan haynaa hadda aayaddan ayada. Bisababi kufrihim wa qowlihim calaa Maryam, Maryama alcadraa albatuul ayay waxay ka sheegeen been abuurad weyn. Ciisay zinay ku dhashay dheh, Ciisena waa ibnu zina bay dheh, ibnu zina ayay dheh, saasay sheegeen. Sababtana waxay u sheegeen ma dhici kartay dheheen qof aabbala'aan inuu iska dhasho, wiilkii aabbihii mee waa waxaan dhici karin, ma rumayn karnay dheheen inuu aabbala'aan iska dhasho. Marka waxay wadaan qof kastaba aabba unbaa dhalay, saasay wadaan. Cid aabbala'aan iska dhalan karta ma jirto. Idan waxaa imaanaya tasalsul, isdaba socod, aabbayaashu ay isdaba socdaan, oy markaa qadiim noqdaan oo caalamku qadiim noqdo Oo markaas la faragashado wujuud Allahi, Ilahay jiritaankiisa. Halkaasay ka wadaanoo gaalnimo weeye taa ayada laftirkeedaa gaalnimo ah in Maryamo la faragashado oo Ciise siday u dhashay wax laga sheego. Wa qowlihim, bisababi qowlihim, odhahdooda sababteeda, innaa annaga yaa qatalnaa dilnay almasiixa, Masiix annagaa dilnay, Ciise bna Maryama ahaa, Ciisihii ina Maryama ahaa, rasuulallaahi ahaa, rasuulka Ilaahay. Ilahay wuxuu uhi: wamaa qataluuhu, Ciisa maysan dilin, wamaa salabuuhu, ma aysan gegin, walaakin shubbiha, waa loogu ekaysiiyey, lahum, ayagaa loogu ekaysiiyey ku kolay falkaa ku sameeyeen. Saasuu Ilahi lehy subxana wa tacaala. Marka ficilkii toddobaad ay sameeyeen waxaa weeye, waxay dhaheen Nabiyullaahi Ciisa, Almasiix Ciisa bna Maryam, annagaa dilnay bay dhaheen. Rasuulkii Ilaahay annagaa dilnay, annagaana salbinnay baa qadaran meesha ay baabul iktifaa weeye. Meesha dambe Ilahay ku sheegay wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu, inaa qatalna markay leeyihiin wasalabnaahu wey, annagaa dilnay oo salbinnay oo gegnay Ciise Masiix Ciisa bna Maryam. Baraka lagu masaxay iyo odhahyo kala soo marnay waxa Masiix Ciisa lagu bixiyey, tafaasiirta horaan kusoo sheegay. Marka annagaa dilnoo salbinnay bay leeyihiin. Markay saa leeyihiinna way ku faanayaan oo muftakhiriina bidalik. Wax weyn weeye arrintaa ayada. Marka in nebi Ilaahay oo la dilay lagu faano waa wax la yaab. Ma aha inay been sheegeenoo beentii lagu haysto, macnuhu been wayba sheegayaan, laftigeeda waa lagu haystaa, laakiin waxaa ka weyn iskudaygii hore dilkiisa isku dayeen iyo faanka hadda ay ku faanayaan inay iyagu dileen ay ku faanayaan baa ka weyn waxaas oo dhan. Sababtaasaan u cadaabno oo halaagno Ilahi subxana wa tacaala. Hadday ka been sheegeen oy dhaheen Ciise waa saaxir, wabnu saaxira, saaxir baa dhashay, waa walad zina, wabnu zaaniya, zaaniyaa dhashay, isagana waladu zina wey, hadday dhaheen saa ugu gafeen, waa kaadib hadday dhaheen oo beeniyeen, rasuulallahida xaggay ka wadaan? Xaggay ka wadaan rasuulallahi? Waa jees jees. Qowlkii Fircawn oo kale weeye, uu yidhi: ina rasuulakum aladii ursila ilaykum la majnuun, rasuulkan idiin soo diray waa waalan yahay buu. Hadduu rasuul inuu aaminsan yahay ma dhaheen waa majnuun, ma dhaheen, kama hor imaadeene, jees jees buu ka wadaa buu. Quraysh waa kay tidhi ayadana Nabi Maxamed ay risaalada u qoreen: yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun, ka qur-aanka lagu soo dejiyey bay dheheen. In qur-aanka lagu xag Ilahay loo haddii aaminsan yahay way rumayn lahaayeen, jees bay ka wadaan tii oo kale wey. Maya, rasuulallaahi tii horeba ka jaro, ha raacsiininoo waxaad tidhahdaa wa amdaxu rasuulallaahi, rasuulka Ilahay baan ammaanaya, looma dhiibin, laguma salladin, macnuhu sidaa wey. Wamaa qataluuhu baa Ilahay yidhi, ma aysan dilin, wamaa salabuuhu, ma aysan gegin, Ciise uma aysan dhicin, walaakin shubbiha lahum, waa loogu ekaysiiyey, ku loogu ekeysiiyey Ciise sanba looga dhigo bini aadama, kaasay dileen. Masiirada qaar baa waxay leeyihiin haddee dacwadii iyo diintii u waday unbay ku haysteen oo kula dagaalamayeen, sida muctabadka waa iska sidaa. Laakiin kuwo yahuuda intay la kulmeen ayay asagii iyo hooyadii iyo gaf adag iyo cay adag u geysteen, markaasuu habaaray, markaasaa doofaarro Ilaahay u bedelay, dad waqi agtooda kala bay ahaayeen, ninkan waaba nabi'iyey, aan dillo, sidiisaba aan isdhaafinno, yay ku tashadeen. Sidaasaa la sheegaa, aduu dilkiisay ku tashadeen. Qofkan loogu ekeysiyey ku ahaa waxaa la sheegaa tafsiir Nabiyullaahi Ciisa iyo xawaariyiintii oo 12 ahaa yaa guri ku kulunsanaa oo ku shirahayay, ku showrahayay. Ibliis baa bixiyo, gurigaasay ku jiraan ayuu yidhi, sirtii uu bixiyey, ayagoo 4000 ay isweer ka qabteen inay laayaan daraaddeed. Nabiyullaahi Ciisa xawaariyiintii wuu la hadlo, wuxuu yidhi: ninka aniga isu kay ekaysiinhaya, ayaga u baxahaya, ay dilahayaan, wayakuunu macii fi ljanna, jannad hadhow igula rafiiqahayo, waa kee? Nin baa farta taagay. Ninkii uu labiskiisii, cumaamadiisii iyo takii uu wadan jiray u xidhay, bannaanka ayaga markuu uga baxay asagay qabteen, way dileen, way salbiyeen, way gegeen. Ciisaan dilnay dheh. Maya, ninkay salbiyeen wuxuu ahaa nin munaafiqa oo ayagana dhan kala shaqayn jiray, Nabiyullaahi Ciisana hoos joogay oo isaga dhigahaya asxaabtiisa. Ayaguu soo horqaado, wuxuu yidhi: meeshuu ku jira anaa aqaano, anaa idiin geyn. Nabiga Ilaahayna shaki kama qabo, waa soo dhoweynaya oo imaanaya. Malaala markuu gurigii asagoo hor wada uu gurigii soo galay, waan soo fiirin isugu yidhi, bannaanka ay u tuurteen nabigii waa la qaaday, waa la qaaday nabiga Ilaah. Gurigii buu ka soo waa eegii buu ku baxay.
Hadduu ayaga ku baxayba Ciise unbaa Ilaahay uga dhigay. Saaxiibkood bay qabteen, marka goorta ay ka gooyeen oy geed ka lalmiyeen oo salbiyeen. Walaakin shubbiha lahum, waa loogu ekaysiiyey. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafay fiihi fii qatli Ciisa lafii shakin bay ku sugan yihiin minhu min qatlihi, dilkiisa shaki bay kaga sugan yihiin baa Ilahi subxana wa tacaala. Waa isku khilaafeen, shaki bayna ku sugan yihiin. Ayagoo shakisan bay haddana faanayaan oo annagaa dilnay ay leeyihiin. Maxaa yeele markii ninka asaga salbiyeen oy dileen yay dhaheen aaway ninkii aaw. Markaasay dhaheen waxaan dilnaa asaga ah. Waa la raadiyey, waa la soo waayey. Waxaan dilnaa asaga ah. Haddaan dilnay Ciise aawo? Bas ayaga baa isqabsaday. Maxaan dilnay isaguu ahaa, maxaa yeelay isagii aaway? May Ciisaan dilnay, isaga meel kale unbuu aaday mooyaane. Haddaan Ciise dilnay Ciise ha la helo. Madaxay isla galeen. Wareerkii bay ilalaana ku jiraan, laakiin waxay soo kordhigayaan oo caqiida salkaa ka ah inay Ciise dileen, maadaama Ciise ay waayeen. Lafii shakin min maa lahum, ayaga ooma ahaanin bihi biqatlihi dilkiisii min cilmin ogaal ay og yihiin oo ay xaqiijinayaan, ila itibaaca danni, malaha raacidiisa mooye. Wamaa qataluuhu maysa dilin nabiyallaahi Ciisa yaqiinan, dhabnimo umaysa dilin baa Ilahi subxaana wa tacaala. Dilka nabiyallaahi Ciisa ogaal oma leh, aqoon iyo ogaal oma leh, ila itibaaca danni, laakiin itibaaca danni malihii bay raacayaan. Isdnuhu waa munqaticoo itibaacu dannigu cilmi ma aha. Saa daraaddeed quraacdii cid ka mida oo itibaaca macnaha aan kordhowa cid aan kordhow ciraab aan ahayn siisay oo quraacdii ka mida ma jirto. Maya, isdnuhu mutasil weeyo, itibaacu dannigu, danniga iyo cilmigu waxay wadaagaan mutlaqu lidraak, fahamka guud bay wadaagaan. Saa daraaddeed isnuhu waaba mutasil waad dhihi kartaa. Maa lahum biqatlihi min cilmin ila itibaaca dan wamaa qataluuhu maysa dilin Ciisa yaqiinan, dhabnimo umaysa dilin. Bal warkaa joojiya, rafacahu Allah, Ilaahay baa kor yeelay, ilayhi ilaa maxalli karaamatihi, meeshuu ku maamuusayey buu Ilaahay u kor yeelay. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday casiizan, allihii haaliba, xakiiman falsan fii suncihi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa qaaday subxaanahu wa tacaala. Malaa'ig baa loo soo diray, way qaaday. Maya, asagii baaba Ilaahay karsiiyey inuu duulo. Samada saddexaad baa la geeyey, halkaasuu ku nool yahay oo cimrigiisiibaa Ilaahay dheereeyey, halkaasuu joogaa uu ku nool yahay. Waa la irsaaqaa sidii bani aadamka loo irsaaqoo kale, meeshuu Ilahay irsaaq u sameynaya isagaa yaqaana. Maya, sifat almalakiya la siiyey oo markaa kabacdi sida malaa'igtu u nooshahay yuu adkaar iyo cibaado isaga nool yahay. Halkaasuu joogaa nabiyullahi Ciise oo uu ku nool yahay. Hadhowna aakhira zamaan isagii baa iman doona, soo noqon doona. Ilahay baa sheegaya soo wadaba subxaana wa tacaala. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday casiizan, allihii haaliba, amarka uu rabo meel mariyo, cid hor istaagi karta aysan jirin, xakiim oo maamulka uu ifka maamulahaya addoomihiisa maamulahayana ku xikma leh, shaygii la arka meeshii loogu tagalo ku habbooneed ayuu Allah dejinayaa subxaanahu wa tacaala. Wain min ahli lkitaabi maa min wain min ahli lkitaabi, kuwa kitaabka Ilaahay uu siiyey ka mid ma aha axadun, qof ka mid ma aha, ilaa layu'minanna, wuu rumaynayaa, uu rumaynayaa bihi biciisa qabla mowtihi, geeridiisa horteed ayuu rumaynaya, mowti alaxad. Wa yowma alqiyaamati, wayakuunu wuxuu ahaanayaa Ciise yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, shahiidan, kii ku markhaati kacahaya calayhim, yahuudda ku markhaati kacayuu ahaanaya. Ilahi wuxuu yihi qof ma jiro, axad ahlulkitaabka ka mida ma jiro ilaa nabiyallaahi Ciisuu rumayn doonaa qabla mowtihi, mowti alaxad, qofka intuusan dhimanin horteed. Culimadu waxay dhaheen ninka yahuudiga ah markii lagu soo xaadiro oo weli uusan qur bixin, malaa'igtii cadaabka u imaanaysa, markaasay ku odhanaya ayagoo weliba qaraacaya oo cadaabay odhanayaan: yaa caduwallaahi, ursila ilayka Ciisa fakadabta bihi, Ciisa laguu soo diray waad beenisay, adoo mukadib oo Ciise beensan miyaad Ilaahay inaad la kulanta rabtaa? Markaasuu leeyahay aamantu, waxaan rumeeyey alaana annahu cabdullaahi wa rasuuluh, addoonkii Ilaah iyo rasuulkiisa inuu yahay ayaan rumeeyey buu odhanaya. Walaa yanfacu fi hada alwaqti aliimaan, waqtiga asaga waqti iimaan anfacayo ma aha. Ka nasraanigana markii lagu soo xaadiro intuusan naf bixin ayaa malaa'igtii cadaabka u imaanaysaa, markaasay qaraacaysaa oo ku odhanaysa: yaa caduwallaahi, ursila ilayka Ciisa, Ciisa laguu soo diray, fa abayta ilaa an taquul, inaad dhahda mooyane waa diiday, innahu Allah, innahu ibnullah, waa ilaahigii, waa ina Ilahay inaad tidhahda mooyane wax kalaa diiday. Markaasuu dhahaya haddaan rumaynaya innahu cabdullaahi wa rasuuluh. Iimaanna ma anfacayo waqtiga asaga. Waxaa kaloo Damiirkaas loo celin karaa Nabiyullaahi Ciisa, qabla mowti Ciisa ayuu rumaynaya. Qof ahlu kitaabka ka mida ma jiro oo nool wakhtiga asaga oo Ciise uu soo noqon doono, nool ma jiro ilaa Ciise oon dhimanin buu rumayn doona. Nabiyullahi Ciisa markuu soo dego, yahuuddii iyo nasaaradii kulli way rumaynayaan, toos bay u rumaynayaan. Ummaddii islaamkana way raaci oo way rumaynoo haddee diintii Nebi Maxamed buu wax ku wadaya. Fatatawaxadu lmilal, diinihii oo dhan markaasay midoobayaan oo islaamkii Nebi Maxamed uu waday ay ku wada midoobayaan, waa la wada rumaynaya, wax beeninaya ma laha. Muslimiintii oo ummatu Maxamedka ahayd iyo kuwii diimaha hore haystay oo dhan isaga isugu tagayaan oo wada rumaynaya. Isagana wuxuu ahay xaakiman wadaaciyan ilaa shariicati Muxamed buu noqonaya, ku ugu yeedhayo ku xukumaya shariicadii Nebi Maxamed ayuu noqonaya. Wa yowma alqiyaamati yakuunu cala yowma alqiyama ku markhaati kaxaya in loo soo diray dacwadii, inuu u gudbiyey xaqii, inuu u caddeeyey, inay beeneeyeen dilkiisa, inay isku dayeen, waxaasoo dhan buu ku markhaati kacaya, dulmiga ay sameeyeen oo dhan yuu ku caddaynaya. Fabidulmin, dulmi sababtii, dulmigoo min aladiina kuwii ka ahaaday hadduu yahuudoobay sababtiisaan xaramnaa u xarimnay calayhim ayaga aan uga xarimnay ayibaatin waxyaaba macmacaan, ayibaadku uxillad loo banneeyey lahum ayaga horay loogu banneeyey. Wabisadihim wabisababi sadihim, reebidooda iyo duudidooda can sabiilillaahi diintii Ilaahay ay ka duudahayeen dadka kaiiran saddan duudid kaiiran badan sababteeda ayaa Ilaahay uga xarimay. Wa akhdihim qaadashadoodii sababteeda arribaa ribada ay qaadanayeen, walxaal qadnuhu laga reebay canhu can akli akli riba, ribada ayada cunitaankeeda ama akhdigeeda laga reebay. Wa aklihim bisababi aklihim cunidoodii sababteeda amwaal annaas dadka xoolihiisa ay cunahayeen bilbaatili baatil iyo gartar ay ku cunahayeen. Waactadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina kuwa gaalada ah minhum xaalay yahuudda ka mid yihiin cadaaban baan u diyaarinay, cadaabku aliiman mu'liman xanuujinaya. Dulmi ay geysteen sababteeda, dulmigaas kuwan la soo socdoo la tilmaami doono waa dulmi ay geysteen, waa la sheegi doonaa. Toddoba dulmi ay geysteen horay u dhexeenna waan soo akhrinay, kuwo kaloo ka badanoo ayaga ay qabeenna way jireen. Aduu dulmi iyo yacni maaragtay waxyeelle diineed ay geysteen sababteeda ayaa Ilaahay wuxuu uga xarimay waxyaabo xalaal ahayd oo mamacaaneed oo ayaga anfici jirtay yuu Ilaahay xaraam ka dhigo ka joojiyey. Waa Suuratul Ancaam kuway sheegtay, wacala aladiina hadduu xaramna kula dii dufur ilaa aayadda aakhirkeeda. Wabisadhim can sabiilillahi kaiira, reebidii dadka ay ka reebahayeen ka hor istaagahayeen diinta Ilaahay kaiiran saddan kaiiran reebid fara badan, ama kaiiran naasan kaiiran dad fara badan ay ka reebayeen, ama zamaanan zamaan kaiiran badan ay ka reebayeen, daban badan bay ka reebayeen ummadda diinta Ilahay inay qaataan, ama ummad badan bay reebeen oo xaqii ka celiyeen, ama si tiro badan bay xaqii u hor istaageen. Intaba waa lagu fasiray kaiir. Wa akhdihim riba, ribadii ay iska cuni jireen, iska qaadan jireen, waxuu ribadii laga reebay sababteeda yaa looga xarimay. Dadka xoolihiisa way cuni jireen baa Ilahi subxaanahu wa tacaala baatil bay ku cuni jireenoo laaluush iyo waxyaabo la mid iyo dhac iyo khiyaano ayay ku cuni jireen. Waactadnaa lilkaafiriina minhum cadaaban aliima, kuwa gaalada oo ayaga ka mid ah cadaab adag baan u diyaarinay buu leeyahay oo xanuujinaya subxaanahu wa tacaala. Waa minhum ayaga ka mid ah. Wixii marka islaamo oo xaqi ku toosnaado wixii hore o dhan Ilahay waa ka cafinaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin iraasikhuuna kuwa ku sugnaaday filcilmi, cilmiga ku sugnaaday, minhum xaaluu yahuudda ka mid yahay, iyo walmu'minuuna kuwii mu'miniintii Nebi Maxamed ahaa, yu'minuuna way rumaynayaan bimaa wixii unsila la dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey, wamaa kii unsila la dejiyey min qablika hortaa la dejiyey. Waalmuqiimiina asalaata wa amdaxu waxaan amaanayaa almuqiimiina kuwa oogaya asalaata, waalmu'tuuna kuwa gudanaya azakaata zakada, waalmu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhir maalintii dambaysay. Ulaa'ika kuwa ayagaa sanuutiihim waxaan siin doonaaba Ilaah yidhi ajran abaal, ajrigoo cadiiman weyn baa Ilahi subxana wa tacaala. Laakiin iraasikuun athaabituuna fi lcilmi, kuwa cilmiga la jirid baxay ee cilmiga ku sugnaaday oo yahuudda ka mid a, iyo kuwa mu'miniinta ahee muhaajiriin iyo ansaar ahee Nebi Muxamed rumeeyey, labadaa qolaba isku daro kuwaas raasikiinta fi cilmi ah iyo minhum tii hore waxay ishaarayso waa Cabdullahi Salaam iyo asxaabtii yahuuddi xaqa ahayd ee nabiga si xaqa u rumaysay wey, kuwa ayaga wey kuwa laga hadlaa.
Muminiintana waxaan ku ridaynaa muhaajiriin ansaar, qoladii nabiga rumaysay sal alla alayh wasalam. Waxaa bannaan inaad tidhahdo walmu'minuunada raasikhiintii baa laga hadlahayaa, laakiin iraasikhuuna kuwii ku sugnaaday filcilmi aqoonta minhum xaalay yahuudda ka mid yihiin, waalmu'minuuna wahum lmu'minuuna kuwa rumaynaya weeye, bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qablika, waxa lagugu soo dejiyey iyo diimihii horeba, kutubtii hore dhanba. Waalmuqiimiina asalaa waa la kordhabay. Icraabta u fiican waxa inaad ficil u qadarto ayada kordhaba oo tirahdo amdaxu, waxaan ammaanayaa uu Ilaahay leeyahay, almuqiimiina salaata, salaada kuwa ooga. Kordhaba waxaa kaloo bannaan inaad ku cadafto bimaa unzila ilayka, yay rumaynayaan wixii hortaa la soo dejiyeyna way rumaynayaan. Wa bilmuqiimiina asalaata, salaadda kuwii oogayay oo rusushii ana way rumaynayaan, kuwii salaadda oogi jiray oo rusushii Ilaahay ana way rumaynayaan. Ciraabtaasna way bannaan tahay. In la godana waaba la aqriyeyba, quraa fara badan baa walmuqiimuuna salaata aqriyo, walmu'tuuna zakaati marka taasi ku cadfantaho gadaal bay isu raacaysaa marka iyada. Walmuqiimuuna kuwa ooga asalaa, walmu'tuuna kuwa guta azakaa, walmu'minuuna billahi walyawmi alaakhir ulaa'ik ayay noqonaysaa marka iyada. Dadka almuqiimuuna salaata akhriyay waxaa ka mid ah Abu Camar, riwaayad asaga riwaayaadkiisa uu leeyahay, Yuunus in la dhahaa ka wariyaa la yidhi riwaayadda iyada. Waalmu'tuuna azakaata waalmu'minuuna billahi walyawmi alaakhir ulaa'ika sanu'tiihim ajran cadiima, ajir weyn baan siin doonaa baa Ilaah Ilaahay waa jannada iyo ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed. Allah subxana wa tacaala.